Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad nagala socotaan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Waxaad kusoo dhawaataan gorfaynta dunida oo aan kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka Israa'iil ay ka wado wadanka Lubnan iyo sidoo kale shirkii saddexaad ee dalalka iskaashiga Aasiya oo lagu soo afjaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraanna saaka waxa uu tegay magaalada caasimada dalka Lubnan ee Beirut, xilli xalay dadka ku nool koonfurta Lubnan, gaar ahaan Beirut, ay u ahayd habeen kale oo waxay la kulmeen weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii Israel ay bilowday 6 toddobaad inay weerarto wadanka Lubnaan. Waxaa kaloo, daawadayaal, aan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa khudbadda salaada Jumcaha maanta la hadlay dad badan, waxaana uu aada uga hadlay xaaladda gobolka. Wararkaas ayaan ku lafaguri doonaa gorfaynta wararka dunida ee maanta. Aan ku bilowno, daawadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Jimcaha maanta waxa uu booqasho rasmi ah uu ku tegay, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, caasimada dalka Lubnan ee Beirut, halkaas oo lagu wado inuu kula kulmo madaxda sare ee dalka Lubnaan. Waxay imaaneysaa iyadoo Israa'iil xalay ay weerar culus ka geysatay mar kale koonfurta wadankaasi Lubnaan. Sawirro laga soo qaaday booqashada Caraaqji iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka muuqday wafdiga oo si weyn loogu soo dhaweynayo garoonka diyuuradaha ee Rafiiq Xariiri ee Beirut. Wafdiga Iiraan ayaa yimid saacado uun kadib markii Israa'iil ay weeraro xoogan ay ku qaadeen garoonka diyuuradaha ee dalkaasi Lubnan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in kulamo ay la yeeshaan kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Mikhati iyo afhayeenka baarlamaanka Nabiix Berri. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dalkaasi Lubnaan, wafdiga ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimada wadankaasi Lubnaan ee Beirut. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanani ayaa hadal uu soo dhigay bartiisa X Jimcaha maanta wuxuu ku yidhi: wafdiga Iiraan ee gaaray Beirut ayaa waxa ay muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin shacabka geesiyaasha ah ee Lubnaan. Kanani wuxuu intaa hadalkiisa ku daray: gobolka dadka ku nool waxaa waajib ku ah in ay garwaaqsadaan xaaladda khatarta ee soo food saartay Lubnaan iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa timid iyadoo Iiraan ay gantaallo ku garaacday wadanka Israel, iyadoo jawaab uga dhigaysa weerarkii lagu dilay madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada caasimadda ee dalkaasi Iiraan ee Tahraan, iyo xogayihii guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah oo isna lagu dilay magaalada Beirut. Dhinaca kale, magaalada Dooxa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedka saddexaad ee iskaashiga Aasiya, waxaana lagu baaqay in laga hortago colaad ka dhalan karta gobolka Bariga Dhexe. Waxaa loogu baaqay dhinacyada dagaalamaya in la joojiyo xabadda, gaar ahaan Falastiiniyiinta iyo Lubnaan ayaa si gaar ah loogu baaqay shacabkooda in loo gurmado. Shir madaxeedkan heerka caalami ayaa Khamiistii shalay waxaa lagu soo gabagabeeyey caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa, iyadoo ay jireen duruufo aan caadi ahayn oo ka jirtay gobolka. Duruufahaasi aan caadiga ahayn waxa ay ugu baaqeen madaxdii ka qaybgalay shir madaxeedkan in si wada jir ah looga hortago duulaanka gardarada ee Israa'iil ay ka wado Gaza iyo dalka Lubnan. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani oo martigeliyey shirkan ayaa khudbadiisii furitaanka shir madaxeedku waxa uu ku yidhi: waxaan aaminsannahay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo shaqada si loo xakameeyo xiisadda iyo dhiigga daadanaya, iyadoo la adeegsanayo wadahadal macquul ah, xeerarka caalamiga, sharciyada axdiga Qaramada Midoobay iyo go-aanada sharciyada caalamiga, iyo ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha, islamarkaana la joojiyo faragelinta arrimahooda. Amiirka dalka Qatar wuxuu sheegay Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso awood la-aanta beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, waxaana ugu baaqay in la badbaadiyo dadka ku nool Gaza. Sheekh Tamiim wuxuu ku tilmaamay hay-adaha beesha caalamka in ay u taagan yihiin gurmad la-aan si ay uga hortagaan khatarta sii kordhaysa ee duulaanka Israa'iil ay ka wadaan Lubnaan oo maalinba maalinta ka dambeysa sii fidaysa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa xaqiijiyay in Tahraan aysan u diri doonin ciidamo taageera Lubnaan iyo ururka Xamaas ee ka dagaalama Gaza.
Sababtoo ah iska caabinta labada wadan ayaa leh, buu yidhi, awood lagama maarmaan ah si ay uga hortagaan Israa'iil. Sidaas waxaa ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanaani ayaa sheegay intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee toddobaadlaha ahaa, Lubnaan iyo Falastiin waxay leeyihiin, buu yidhi, awood iyo xoog lagama maarmaan ah si ay uga hortagaan gardarada Israa'iil. Dhanka kale, haddaan dib ugu laabano daawadayaal, xalay waxa ay u ahayd dadka ku nool koonfurta magaalada Beirut habeen kale oo waxay la kulmeen duqeymihii ugu cuslaa ee Israa'iil ay ka geysato halkaas. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay ku sheegeen in 37 qof la xaqiijiyay inay dhinteen, 151 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro 24-kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut. Ugu yaraan 18 Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo waramayaa in Israa'iil ay ku dileen xerada qaxootiga ee Tulkaram ee ku taala Daanta Galbeed, sida hay-adda UNRWA ay leedahay Qaramada Midoobay. Waxaa halkaasi isa soo taraya dhibaatada shacabka Falastiiniyiinta ay kala kulmayaan Israa'iil. Gaza ugu yaraan 41,788 qof ayaa la dilay, 96,794 kalena waa lagu dhaawacay tan iyo Israa'iil markii ay bilowday duulaankan bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Dhinaca kale, wararka gobolka waxaa ka mid ah hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegay in uu wadan walba uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco kuwa gardarada. Wadamada Muslimka waa in ay diyaar u noqdaan dagaal ka dhan ah cadowgooda guud. Khamenei ayaa hadalkan sheegay mar uu salaadii Jimcaha maanta la hadlayay dad ku cibaadeysanayay magaalada Tehraan. Khamenei waxaa kaloo uu sheegay in weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar ay ku qaaday koonfurta Israa'iil iyo gantaalada blastikada ee Iiraan ay dhowaan ku qaaday halkaasi in ay ahaayeen sharci. Ayatullah Khamenei oo la hadlayay dadka reer Iiraan ee ku sugan caasimadda Tahraan ayaa yidhi: siyaasadaha cadowgeennu uu qaatay waa in ay abuuraan kala qaybsanaan, fidno muslimiinta dhexdeeda la dhigo. Waa cadowga Falastiin, Lubnaan, Masar iyo Ciraaqiyiinta. Waxay cadow u yihiin dadka Yemen iyo Suuriya, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Khamenei ayaa khudbadiisii ay noqonaysaa ugu horreysay muddo 5 sano ku dhow uu u jeediyo kumanaan dadka cibaadeysanayay ee ku sugnaa caasimadda Tahraan. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya in uu ku baaqayay in la iska difaaco Israa'iil iyo Mareykanka. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan ayaa salaadii Jimcaha maanta hadlayay. Waxa uu jeediyey khudbad naadir ah, waa tii ugu horreysay tan iyo markii dalkiisu uu gantaallo ku weeraray Israa'iil. Sidoo kale waa markii ugu horreysay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday muujado weeraro ah oo ay ku qaado dhinaca iyo Xisbullah wadanka Lubnaan. Kumanaan dadka reer Iiraan ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Tahraan si ay indhaha. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay in weerar gantaal ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Kooxda Xisbullah waxa ay sheegeen in gantaallo ay ku garaaceen dhinaca iyo Israa'iil. Bayaan ay soo saareen Xisbullah oo lasoo dhigay barta Telegramka ayaa lagu sheegay in weerarkan uu dhacay 10-kii iyo qadar 20 daqiiqo saaka, jawaabna uu u ahaa weerarada joogtada Israa'iil ay ka geysanayso dhinaca Lubnaan iyo Falastiin. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Israa'iil oo ku saabsan in dhimasho iyo dhaawac ay jirto. Dhinaca kale, haddaan dib ugu laabano booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan uu ku joogo caasimadda Beyruut, shaki kuma jiro in booqashadan loo arko in ay dhiirigelinayso awoodda ururka Xisbullah oo hadda dagaal ba'an kula jira dhinaca iyo Israa'iil. Toddobaadkii hore militariga Israa'iil ayaa ku hanjabay in ay beegsan doonaan diyaaradaha Iiraan, Syria ama waxay ugu yeereen cadowga, sababtoo ah waxaan aaminsannahay, bay yidhaahdeen, garoonka Beyruut waxaan aaminsannahay in garoonka Beyruut loo isticmaalo arrimo aan ahayn arrimaha shacabka. Qaar badan oo dadka reer Lubnaan ayaa soo dhaweeyey booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo wafdigiisa oo saaka si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda dalkaasi Lubnaan ee Beyruut. Dhinaca wararka ee Lubnaan, hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan caruurta ayaa waxay ku baaqaysaa xabad joojin, iyadoo xustay dhaawacyada dadka nugul ee ku nool wadankaasi Lubnaan. Waxay hay-adda UNICEF ay sheegtay in 690 caruur ah 6 toddobaad gudahood ay dhaawacmeen. Qaar badan ayay tiri waxay la ildaran yihiin dhaawacyo halis ah, waxaana ay u baahan yihiin dawooyin caafimaad. Dhaawacyada ugu badan waxaa ka mid ah kuwa miir daboolmay, dhaawacyada nafsiga iyo kuwo maqalkii ay waxyeelo kasoo gaarsiiyeen qaraxyada Israa'iil ay ka geysanayso wadankaasi Lubnaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee xalay weerarka Israa'iil ay ka geysatay wadankaasi Lubnaan, waxaa la leeyahay ninka loo malaynayo inuu bedelayo Xasan Nasrallah, Sayfudiin, ayaa la bartilmaameystay isaga iyo saraakiil kale. Goob dhulka hoostiisa ku taalla ayaa la duqeeyey, iyadoo weerarkii xalay ay Israa'iil ka geysatay koonfurta Beyruud uu ahaa kii ugu darnaa, oo waxaba uu ka weyn yahay ayaa laleeyahay weerarkaas kii lagu bartilmaameystay laguna khaarijiyey hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah, sida wakaalada wararka Reuters ay ku warantay. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka ayaa soo xigtay ilo xagga Israa'iil, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa ninkaas bedelay Xasan Nasrallah. Ilaa hadda ma cadda in uu dhintay iyo in kale iyo inay waxyeelo aysan soo gaarin. Wararkaas ayaa ugu dambeeyay xaaladda wadanka Lubnaan iyo gobolka Bariga Dhexe. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay, wanaagsan ayaan idin leenahay.